بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu bilaabi doonaa barnaamijka fatwada ee su-aalaha aynu sheekha ku weydiinayno, Ilaahay khayra ka siiyo. Culimmadu cilmiga ay barteen inay dadka u bayaamiyaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala faray. Caaqibada iyo cidhibta xun ay leedahay cilmiga oo la qariyaana waxa weeyaan aad bay halis u tahay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Marka iyadoo ay dabaqayaan aayaadka Ilaahay, culimmadu fadhiyada noocana way ku khasban yihiin. Innaguna waxaynu ku khasbannahay inaynu weydiinno wixii cilmi diineeda aynu u baahannahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidoo kale innakana ina faray, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka waynu ka faa'iidaysanaynaa in sha Allahu tacaala sheekha su-aalaha iyo weydiimaha aynu la soo gudbiyey ayaynu ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad sheekh waxau ina leeyahay, ma bannaan tahay in biyaha masaajidka lagu maydho? Su-aasha labaad haddii aan raaciyo, lacag aan ururinayay muddo sannad ah ayaa gaadhay 2,800 oo dollar. Intifaac dambe ayaanan u ururinayay, sake ma lagu leeyahay? Waana intee sakada lagu leeyahay? Su-aasha saddexaad iyaduna waxay noqonaysaa, qofku haddii uu janaabo leeyahay biyahana uu ka boqo, sidee ayuu gebagabaysanayaa? Su-aasha afraad, haddii adigoo weysadii barhtanka marinaya naqas ama neefe ay kaa timaaddo, miyaad soo bilaabaysaa mise weysadii waad sii wadaysaa? Su-aasha shanaad haddii aan raaciyo, khadiibku marka uu mimbarka saaran yahay, marka uu duco u banbaxo, aamiin ma la odhanaya? Su-aasheena lixaad ee ugu dambaysa qaybta hore ee aynu sheekha hordhigayno, wuxuu yidhi, anigoo ah ma'muun, yacnii imaam ku daba tukanaya, ayaa imaamkii mar dambe wuxuu ii sheegay inaanu weyse qabin. Markaa maxaa ila gudboon, sheekh?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida saxda ah ee sawaabka ah hayna waafajiyo, wixii aan khaladnana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga saamaxo, haynaga dhaafo. Su-aasha koobaad, biyaha masjidka ee waqafka ah waxaa loogu talagalay tahaarada ay ku tahaaro qaadanayaan dadka masaajidka imanaya. Weliba caadi ahaan dee weysada ayaa loogu talagalay. Markaa biyaha waqafka ah ee masaajidadu ay leeyihiin, weysada iyo wixii markaa dee la halmaala, sida in najaaso laga luqluqanaya iyo wixii lamidka ah ee aynu ognahay qofkii waqfay ama arrintan ku tabarucay in aanu diideynin mooyaane, wixii kale lagama ogola. Qofkii maydhi uu iska maydhanayo oo madhidid ka maydhanayo ama kulayl ka maydhanayo iyo wax lamida, inuu masaajidka la soo aado, biyaha masaajidka uu taasi u isticmaalo, arrin saxa ma noqonayso. Waxaanay noqonaysaa xoole uu ku tacadiyey oo uu isticmaalay wax aan loo ogolayn. Dadkii markaa shaqaalaha masjidka ahaa ee maalan masaajidka deganaa, ee iyagu dee maaratay hawshii masaajidku ay keensanaysay in ay wakhtiyada qaarkood ay de halkaa ku maydhaan, ama masaajidkiiba de habeenkii seexanayo oo hadduu habeenkii janaaboodo uu ku qasbay inuu masaajidkii ka baxo, meel kale u baxana aan haysanin, ka noocaasoo kale ah iyo kuwaas waa la soo reebi karaayo. Dee caadada iyo curfigu waxa weeye qofka noocaasa ciddii biyahan waqfiday inaanay u diideynin. Laakiin dad kale oo u soo qastayo, dibadda ka imanayo, bannaanka ka imanaya, masaajidka aad ku soo maydhatid, curfigii iyo caadadii ma waafaqsana. Waqfigana curfiga iyo caadada ayaa lagu socodsiiyaa. Sidaa daraaddeed waa in la iska ilaaliyo oo arrinta noocaasa laga dheeraado. Lacagtaa uu inankaas sheegay ee 2,800 ee doolar ah, kolley inagu dee dahab baynu wax ku qiimaynaa. Dahabkii markaa sakagoys ku gaari mayso, laakiin fidada oo innaga dadkeena badankoodu aanay aqoonba sakagoys way ku noqon kartaa. Marka way iska fiican tahay qofku haddii sanad ka soo wareego 2,800 uu sanad hayey.
Inuu markaa wax ka bixiyo. Kunkii waxaa ka baxayaa waa $25, kunkii kalena waa 25, 800na markaa 20 iyaa ka baxaya, 70-kaa dollar iyay markaa qiyaastii ay noqonaysaa. Aduu waa 2.5% wey, 2.5% iyaa ka baxaya haddii aad jeclaatay inaad iska bixisid. Waana kuu fiican $70, waxba kaa dhimi mayso. 2800 adigoo haysta haddaad 70 bixiso wax badan maad bixin. Qofka janaabo ku dhaca ee janaabooda kadibna biyaha ka baqa muxuu samaynaya? Bui miska gebagabaysanayaa. Hadduu meel joogo maalan geri go-an oo baadiye ahoo wuxuu huwado iyo wuxuu biyo ku diiriyo toona aanu haynin, haa, wuu gebagabaysanaya, saasaanu ku tukan. Hadhowna weliba culamada qaarkood sida Shaafici oo kale waxay leeyihin wuu soo celinayaa salaadaa markuu hadhow maydhigii u suuroobo, intuu maydho ayuu haddana mar labaad salaadii soo celinaya. Laakiin qof magaalada jooga ama meel uu dab ka heli karayo, dee qofkaasi waxaa ku waajiba inuu biyaha diirsado haddii uu si kale uga baqo, inuu ama biyihii diirsado ama busta iyo intuu qaato biyihii markuu isku shubo isla markiiba uu isdado. Haddii aanu qof xanuunsanaya ahayn ee arrintu ay dhaxan iyo qabow uun tahay, dee waxa weeyaan xal bay leedahay, xalkeedu waa dabka iyo bustaha wey. Markaa adiga lagu ogolaan maayo waan iska gebagabaysanayaa badhow duhurkana waan iska maydhan, lagaa yeeli maayo. Haddii qofku isagoo weysaysanaya neefi ka soo baxdo, waxyaalihii weysada jabinaya wax kamida uu ku dhaco, dib buu usoo bilaabaya. Cid culamada ka mid ahoo tiri wuu sii wadaya anigu ma garanayo. Xaguu sii wad salaadda miyaad sii wadaysaa haddii neefi kaa soo baxda adigoo salaadda ku jira? Dee weysadiina waa saas oo kale, waad soo bilaabaysaa, dib baa loo soo bilaabaya, waa la sii wadayaa ma laha. Imaamku markuu ducaynayo khudbadda, khatiibku aamiin waa la odhan karaa, laakiin hoos ahaan baa loo odhanaya, gacmahana waxba kor loo taagi maayo. Aamiin aan cidi ku maqlaynin uun aayar ayaad markaa odhan karta. Inankaa yidhi qof baan ku daba xidhay salaadoo kadibna markii dambe ii sheegay inuu bilaa weyse ahaa. Inagu sida dee kitaabadeenna aynu daraasaynay Imaam Shaafici raximah llahu tacaala uu qabo, raajixana noola muuqata waxa weeye in salaadaadu ay ansax tahay, waxbana aan lagaa rabin. Laakiin culammadii kalea waxay u badan yihiin, madaahibtii kale iyaa waxay u badan yihiin salaadaa waa lagugu leeyahay. Markaa kol haddii muran meesha yimid inaad iska soo celisaa way kuu fiican tahay. Haddii aad madhabkaagaa Shaafici iska haysato aad waxba soo celininna, insha Allah dee faralkii iyo waajibkii wuu kaa dhacay. Laakiin mar walba inaad khilaafka culamada ka baxdo iyaa kuu fiican oo salaada aada iska soo celiso. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasheena toddobaad, qofkayna soo weydiiyey wuxuu yidhi: maalin Ramadaan haddii uu qofku seexdo dabadeedna biyo isku arko, soonkiisii miyuu jabaya mise wuu nuqsaamaya? Su-aasha sideedaad, qofka xanuunsanaya ee daawooyin qaata laba waqti, gaar ahaan subaxii iyo casarkii, xaalkiisu siduu noqonayaa? Maxaa la gudboon? Su-aasha sagaalaad, ruuxa taariku salaadka ah ee sanadka intiisa badan aan salaadda tukan, Ramadaantana tukada, maxaad kula talinaysa? Su-aasha 10aad, goorma ayaa waalidkii oo dhintay laga soomaya? Su-aasha 11aad, qadarka sakaatulfidrigu waa imisa, qiimase ma lagu bixin karaa? Su-aasha 12aad ee qeybteenna labaad ugu dambaysa, qof aan dhowr iyo 30 sano aan soomin ayaa maanta dib u bilaabay inuu soomo, dabadeedna wuxuuna weydiiyey bal ka warrama soonkaygaasi. Waxaanu ugu jawaabnay soonkaasi laga aqbali maayo, maadaama oo aanad 30 sannadood, dhowr iyo 30 sannadood aanad soomin, Ilaahay muxuu ku falayaa oo uu laga faa'iidayaa soomkaaga? Hadalka iyagaasi ma sax baa, sheekh?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Qofku isagoo sooman haddii biyuhu ay hurdo iyo wax lamida kaga yimaadaan iyo eegmo iyo fikir iyo wax noocaasa, soonkiisii waa u dhammaystiran yahay, Waana u ansax, laakiin dee eegmadu hadday xaaraan tahay oo eegmo xaaraana ay tahay, saameyn way ku yeelanaysaa aqbalkii iyo ajarkii soonka. Laakiin waxaan dembi ahayn, sida inuu seexday oo ay riyo kaga yimaadeen biyo, haddii ay arrintu tahay, ama fikir iyo khiyaali aanu ugu talagelin uun inta wax ku soo dhaceenuun wixii uu markaa deetana sidii biyo kaga yimaadeen, taasi insha Allahu tacaala waxba soonkiisii iyo ajarkiisii u dhimi mayso. Qofka dawada qaadanaya subaxii iyo galabtii dhakhtarkiisuu ku noqonayaa, laba dhakhtar buu weydiinayaa. Wuxuu leeyahay haddaan wakhtiga suxuurta iyo wakhtiga afurka labadayda dawo ka dhigto maxaa dhibahoo laga baqanay? Haddii markaa dhakhaatiirtii labadii dhakhtar ee muslimka ay isku raacaan in sidaasi ay halis gelinayso oo xanuunkiisani lagama maarmaan ay u tahay in casarkii iyo subxii uu liqo, xaaladdaa iyadaa wuu iska afurayaa. Haddii markaa dawadiisani ay wakhti leedahoo la rajaynaya inay markaa ka joogsato oo hadhow soonkii uu awoodo, wuu qallaynayaa uunoo iminka waxba laga dooni maayo. Haddii dawadani dawo joogtaa ay noqotona, fidyadii iyo raashinkiibuu bixinaya. Haddiise dhakhaatiirtu ay ku yidhahdaan suxuurta iyo afurka waad u bedeli kartaa labada waqti, dee markaa soonkii waajib buu kugu noqonayaa, inaad afurtaana kuu bannaanaan mayso. Qofka salaada ka taga wixii aan Ramadaan ahayn ee Ramadaanta uu salaada tukanaya, xaaladiisu khatar bay ku sugan tahay. Ilaaha uu Ramadaanta caabudaya waa ilaaha bilaha kaleba la caabudo. Ilaahay jalla wacalaa mar walba xaq buu leeyahay in la caabudo. Sida uu Ramadaanta dhexdeeda salaada kuugu waajibiyey ayuu salaadaha kale ayuu bilaha kalena salaadahooda kuugu waajibiyey. Markaa qofku inuu naftiisa ka adkaado, Ilaahayna ka cabsado iyaa aad iyo aad ula gudboon. Wakti uu dhiman doonana garan maayo. Bal ka waran adigoon Ramadaan ku jirin oo taariku salaada haddaad Ilaahay la kulanto, Ilaahw Ramadaantaan tukan jiray maxay ku tari doontaa, ay ku anfici doontaa? Inuu qofku walaalayaal taa ka fikiro iyaa muhima. Adduunyadana qofku aanu isa siinin oo aanu isku ilaawin. Laxdo walba iyo elbiriqsi walba waxaad u banbaxsan tahay in malakulmowdka uu nafta kaa soo doono. Marka inuu taa qofku ku xisaabtamo ayaa aada iyo aad ula gudboon. Waalidka dhintay goormaa laga soomayaa? Haddii waalidku uu dhintay iyadoo soon lagu leeyahay, wakti uu soomo uu helay laakiin aanu soomin, wakti kasta waad ka soomi kartaa, lakin de wakti aan Ramadaan ahayn. Ramadaan adigaa waajibkaagii ka sooman, laakiin wakti aan Ramadaan ahayn iyaad ka soomaysaa oo aad markaa ka qalaynaysaa. Dibna waa loo dhigi karaa, horena waa loo soo qadimi karaa, laakiin mar kastaba in lagu dhaqsado iyaa wanaagsan. Sakaatulfitrida qadarkeedu waa 2 kiilo iyo waxoogaa. Markaa 2 kiilo iyo bar bay dadkeenu inta badan bixiyaan. Waa arrin fiican, in yaroo siyaada ah baa la socota, sadaqadunba iyaduna kuu noqonaysaa, caadi weey. Qiimaha iyo lacagtana culammadu badi ma ogola in lacag lagu bixiyo, ee waa in raashinka waddanka laga isticmaalo ee u badan ama wax ka fiican, raashin kaloo kasii fiican la bixiyo. Qoladaa u fadwootay ninkaa 32-ka sano aan soomin ee iminka soomay ay ku yidhaahdeen soonkaaga Ilaahay hadda muxuu ku falayaa, aad iyo aad bay u dembaabeen, dembi weyn oo halisana way ku dhaceen. Alqowlu cala Allahi bigayri cilm, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax laga sheego aan aqoon loo lahayn, dembiyada ugu waaweyn buu ka mid yahay. Qul inamaa xarama rabbii alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana walbagya walisma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxyaalaha Ilaahay uu xarimay qaabka uu u tartiibiyey waa siday u kala culus yihiin. Haddii markaa sidaa la yidhaahdo wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun baa kasii cuslaanaysa. Inaad Ilaahay waxaanad aqoon u lahayn ka sheegto waxa weeyaan arrin aad iyo aad dembiyada waaweyn uga mida weeyaan. Inay markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga toobad keenaan oo Ilaahay ay uga toobad maaragtay Ilaahay uga istakfurlaystaan ayaa waxa weeyaan la gudban. Waxaa laga yaabaa 32-kaa sano soonkii uu ka tegayey kelmaddiinaasi inay ka weynaato. Soonkii uu 32-kaa sannadood ka soo tegey qofkaasi in kelmaddaadaasi ay ka cuslaato oo ay dembi ahaan ka weynaato iyaa laga yaabaa. Qofku inuu waxaanu garanaynin ka hadla ma aha. Ilaahay jalla wacalaa Soonkii horena waa wuu ku waajibiyey, kan haddana wuu ku waajibiyey. Haddii kii hore uu ka tegey, kan inuu la yimaado Ilaahay ku qabsan maaye, inuu ka aqbalo kuwii horena uu markaa waxa weeyaan waafajiyo uu karsiiyo inuu soo qalleeyo ayaa laga yaaba. Marka waxaan leenahay aad baad u khaldanteen, mar dambena ha ku noqonina, ninkiina ku laabta, waxaanad u sheegtaan wixiinaasi waxba kama jiraan inuu ahaa, soonkiisa iminkana inuu wato, Ilaahayna subxaanahu watacaala iyadoo looga rajaynaya inuu ka aqbalo bilihii ka tegey sanadada aanu soominna soonkoodii inuu soo qalleeyo oo uu ku dhaqsado weliba sida uu kolba u awoodo isu raacraaciyo oo uu dedejiyo ayaa markaa loo sheegayaa oo loogu baaqaya. Ilaahay subxaanahu watacaala ha waafajiyo hana karsiiyo sida uu karsiiyey bishanba inuu soomo, inuu soonkii hore ee ka tegeyna soo qalleeyo. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasheenna 13aad qeybta saddexaad, qof xanuunsanaya oo aan soomi karaynin afurinta hal mar ma israacin karaa bisha bilowgeeda ama dhammaadkeega? Lacag ahaanna ma lagu bixin karaa? Su-aasha 14aad, lacagta sekada bilowga sanadka qof baahan ma siin karaa si aan xisaabta ugu daro marka uu sanadku gaadho? Su-aasha 15aad, waxa aan leeyahay meherad skin care ah, waxaanu adeegsannaa mishiinno nadiifin ah, laakiin waxaa jira mishiin loo isticmaalo xiirista xaadda iyo timahaba, laser hair removal. Rag iyo dumarba waanu u adeegnaa, raggana rag baa u adeega, dumarkana dumar. Markaa sheekh, xaadda ma la xiiri karaa? Su-aasha 16aad waxa uu yidhi gabadh ayaa iyadoo dhiiggii ka socdo dhowr cisho ismudday oo iska joojisay. Waxaanu ka socon jiray 15 cisho, 7 cisho markuu maraayay bay joojisay. Ma la odhan karaa uu istaagay markaa mana ka ansaxaya? Su-aasha 17aad, waa ruux dumar ah, waxay qoran tahay haayad dadka naafadaa caawisa, laakiin iyadu waxay qoran tahay shaqaale cunto karineed, mana tagto meesha, haddana mushaarka way ka qaadataa. Bal ka waran sheekh. Su-aasha 18aad, labada qof ee iska sinaysta haddii ay ilmo yar sidaa uu ku calool galo, dabadeedna labadii qof la isku asturo, ilmaha hadhow ma loogu abtirinayaa kii dhalay ee sinada ku dhalay? Su-aashaa 19aadna waan raacinayaa. Anigoo maydhanaya ayay saamuun indhaha iga gashay, soonkaygii wax ma noqonaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Fidyada in lacag lagu bixiyo horaan uga hadalnay, waxaynu sheegnay culammadu badi inaanay ogolayn in raashin lagu bixinayo. Ma la jamcinayaa oo yacni hal mar ma la bixinayaa? Haa, xagga dambe waad ka wada bixin kartaa, xagga dambe waad ka wada bixin kartaayoo markay ramadaantu dhammaato maalmihii oo dhan fidyadoodii hal mar miskiin waad siin kartaa. Laakiin xagga hore inaad u soo qaaddo ood soo qadinto fidyada culammadu ma ogola, in la soo qadimo ma ogola. Laakiin in la akhiro oo xagga dambe laga wada bixiyo, ama 10 cishaba intood isku xidho aad xaggooda dambe ka bixiso, ama toddobaadkiiba aad xagga dambe ka bixiso, waa caadi oo taasi laguu diidi maayo. Zakada iyadoon weli wakhtigeedii la gaadhin qof baahan haddaan arko ma sii siin karaa buu yidhi. Haa, kol haddii sanadkii kuu socdo, sanadkii kuu bilaabmay, sanadka dhexdiisa ciddii masaakiinee aada aragto zakadaadii waad sii siin kartaayoo caadi weeye. Ninkaa kale ee mashiinada iibinaya ama maarata qalabkaa timaha lagu xiirayo ayna weydiiyey xaadda ma la xiiri karaa? Xaadda in la xiiro wax diidaya ma ogi, in xaadda la xiiro wax diidaya oo mancinaya ma ogi, haddee inay iska bannaan tahay iyaa asalku yahay, wallaahu aclam. Gabadha dhiiggii caadada oo ka socda dawada cuntay ama maarata irbadda isku mudday ee dhiiggii ka joogsaday, haddaanu dib ugu soo noqonin muddadii ay de uu ka socon jiray dhexdeeda, waa caadi, waa daahir, soonkeeduna wuu ansaxaya, dhiiggeediina intaa uu ku joogsaday ayuunbuu noqonaya.
Gabadhaa kale ee cunto karinta lacagta ku qaadata ee hay'adda kaga qaadata, meeshana aan tegin, cuntona aan karinin, dee waxay noqonaysaa markaa qolo la sirayo oo maaragtay waxa weeyaan shaqaalo beenaad uun markaa waxa weeyaan liiska lagu buuxsanayo aan jirin, taasina sax maaha. Dee qofka haddii shaqadii looga baahan yaho shaqadii ay jirto waa la qoraya, haddii aanay shaqadii jirin shaqadaasi ma jirto. In lacag uun markaa waxa weyan hay'adii lagaga qaado, hebel baa shaqadaa noo qabta, shaqadiina aanu qabanin, sax ma aha. Gaal iyo muslimba in lacagahooda been lagu qaato lama ogola. Markaa arrintaasi Ilaahay subxana wa tacala ha looga toobad keeno, hana la joojiyo, wixii horena xal ha loo raadiyo. Qofka aan xalaasha ku dhalan ee labadii qof ee iska dhalay la isku asturay, dabcan meherka dabadii waktiguu dhashay ayaa xukunka laga qaadaya. Markaa meherkii oo 6 bilood iyo wax ka badan laga joogo hadduu dhasho, innagu waynugu abtirinaynaa. Hadduu yidhaahdo xalaal mu ahayn iyo waxaa iyo anigu maan dhalinna, dee inuu ka dhaarto licaankii iyo wixii uu maro mooyaane ka gu'i maayo, ka hadhi maayo. Haddii laakiin meherkii oo aan 6 bilood laga joogin uu dhasho, loogu abtirin maayo haddaanu isagu odhan anaa dhalay. Markaana hadduu yidhaahdo anaa dhalay, zinaan ku dhalay nama odhanay, anaa dhalay buu ina yidhi, ama waa inankaygii yaa la maqlay isagoo leh, markaana ilmaha yar waa loogu abtirinayaayo. Innagu ilmahan yar iyagoo isagoo nasab heli karaya nasabkiisa ma difaac ma riixayno. Waayo markuu yidhahdo waa ilmahaygii, wuxuu qirtay qofkii yaraa nasab buu u qirtay, qiraalkana lagama noqon karo. Hadduu markaa kadib uu yidhahdo war waan iska hadlayay, ilmahaygii mu ahayn oo xalaal mu ahayn, sheekada hadduu keeno laga dhegaysan maayo. Sawdigii waa inankaygii yidhi unbaa la odhan. Kol haddaad waa inankaygii tidhi oo aad mar isugu sheegtay inuu inankaagii yahay, inankaagiibuu sidaa ku noqonayaa. Laakiin marka horeanay isaga u bannaanayn, isaga uma bannaana qof aanu xalaal ku dhalin inuu yidhaahdo waa inankaygii. Qof aanu xalaal ku dhalin waa inankaygii yidhaahdo isaga uma bannaana. Laakiin haddaan ka maqalno iminka ilmo yaroo xataa isaguba aanu dhalinoo la helay, hadduu midi iska yidhaahdo anaa dhalay oo aabbihiiya, waynu ku tolaynaa, kana yeeli mayna. Marka dambe waan iska hadlayay, waayo ilmihii yaraa xaq buu yeesho, aabbannimo ayuu xaq ugu yeeshay. Xaqii inuu dib u jaro, dib u gooyo laga dhegaysan maayo. Markaa isaga marka hore uma bannaana qof aanu dhalin inuu yidhahdo anaa dhalay, ama qof aanu xalaal ku dhalin inuu yidhahdo waa ilmahaygii oo waa inankaygu isugu abtiriya, uma bannaano. Haddii se ay dhacdo oo innagu aynu ka maqallo, ilmihii yaraa inagu xaqiisii waynu sugaynaa. Saabuunta indhaha qofka ka gelaysaa soonkii waxba u dhimi mayso, waxba soonkii u dhimi mayso, uu iska maydhi, waxbana kagama waajibayaan. Wallahu aclam.
Halkan waxaa inoogu hadhay laba su-aalood. Dadweynaha iyo jamaca wixii su-aal qabana gacantii taagi doonaan, dabeetna waynu siin doonaa sheekha, si toosa ayay u weydiin doonaan. Labada su-aaleedan hayo sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay: hooyaday waxay ka tagtay laba Rabadaan oo soon ah, laba ilmood bay caloosha ku siday, manaanay soo qallayn. Markaa ma waxaa laga doonayaa fidyo mise soon ayaa laga doonaya? Su-aashanna waxaan rajaynayaa ardayad baa soo qortay. Waxay leedahay: Maryam bintu Cimraan hooyadeed iyo aabbaheed keligeed ayay dhaleen, marka maxaa loo yidhaahdaa Haaruun walaashii? Sidee ayay walaashii ku noqotay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Hooyadaa geeriyootay iyadoo laba Ramadaan oo ay ilmacaloosha ku siday lagu lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeeda ha dhaafo, qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u nuuro, hana u naxariisto. Soonkaasi haddii jaanis ay ku qallaysa ay heshay, se aanay qallaynin, ama waa laga soomi ama raashin baa laga bixin. Waa hadday jaanis heshay ay ku qallayso. Haddii jaanis ay ku qallayso aanay helin Oo fursad ay ku qallaysaba aanay helin oo aanay qallayn karaynin, sidiina ay ku dhimatay, marka iyadaa waxba lagu yeelan maayo, raashina lagaga bixin maayo soonkeedii, in laga soomaanaa iyaduna iman mayso, iyadoon waxba lagu lahayn bay geeriyood. Tan kale ee ku saabsan aayadda tafsiirkeeda, yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya, waan arkayay qolo kiristaan ahoo isku dayaya inay muslimiinta shubuhaad ku afuufaano. Nin daadqaaday baa la yidhi xumbo qabsay, iyaga oo Ciisa ilaahaye iyo Maryam baa ilaahaye iyo Ilaahay waa saddex iyo waa mid leh, oo waxaan iswaafajiya laleeyahay, war waa saddex iyo waa mid meel ma wada galaan, bal waxaan iswaafajiya. Iyaa waxay isku qarinayaan Qur-aanku Maryamo bintu maaragtay Cimraan ayuu Haaruun bay la dhalatay yidhi. Haaruun ay la dhalatayna muu jirin, Haaruun ina Cimraan buu ahayo, Muuse walaalkiibu ahaa. Muuse iyo Maryamna kun iyo intaasoo sannadood baa u dhaxaysay. Waxaasay ku meeraysanayaan. Markaa taasi waxba wax muslimiinta wax ka taraysa oo maaragtay waxa weeyaan diintii Islaamka ceebaynaysa noqon maysa, iyagu bicaqligaabnimadooda sheegi. Yaa ukhta Haaruun, horta Maryam binti Cimraan, Maryam waa ina Cimraan sida Qur-aankuba u sheegay. Waxay iyagu sheegayaanna waxba kama jiraan ay leeyihin Maryam ina Cimraan may ahaynoo Baybalkaa sidan sheegay. Baybalku waa wax lagu ciyaarayoo wixii laga bedelayayba laga bedelay, ma wax hagaagsanba maba hayaan. Kii Nebi Ciise lagu soo dejiyey afkiisa ahaa maba hayaanba. Markaasay doonayaan kitaabkii Qur-aanka ee Nebi Maxamed sidiisii loogu soo dejiyey, sidiisii loo hayey ee muran aanu ka taagnayn, inay dood ka keenaan. Markaa Maryama waa ina Cimraan sida Qur-aanku uu sheegay. Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun iyaguna waa ilmo Cimraan, laakiin magacaa kulmay ee walaalo ma aha. Haaruun oo akhuu Muusa, Nabiyullahi Muuse walaalkii, waa ina Cimraan. Kan halkan lagu sheegayana ma aha ee laleeyahay maaratay Maryamo ayuu la walaalyahay. Ee marka waxa weya yaa ukhta Haaruuna marka laleeyahay Haaruun walaashiiyey, Haaruun kan la sheegayo culammadu dhowr tafsiir bay ka bixiyeen. In ninkani uu ahaa nin cibaado badan, Maryamana ay ahayd gabadh cibaado badan, deetana la isku matelayey Haaruun walaashi, yacni dar Ilaahay bay u walaal yihiinoo waa labaduba cibaadada u go'ay. Saas waa Haaruunku nin caabida iyuu ahaa waa la yidhi. Waxaa kale oo qoryaha qaarkood ay yidhaahdeen mayane Haaruun walaalkeeda baaba jirayoo ina Cimraanahoo aabbihii dhalay, ilan gabadha uun baan carruur hore lahayn, sida aayad Qur-aanka ay noo sheegtay, id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan. Iyada ayuunbaa la sheegay inay ilmaha markaa qaaday oo ilmaha caloosheeda ku jira ay Ilaahay subxana wa taala ugu ballan qaadaye, laynama odhanin Cimraan carruur kalaba muu dhalin. Marka inaan Haaruun la odhanayay oo ay markaa xaas kale u dhashay Cimraan inuu lahaana iyada lafteedana waa arrin la sheegay, laakiin arrin dee taariikh aynu sugayno oo sanad saxiix hadda inoogu soo aroortay ma aha, laakiin waa qowl kale oo isaguna jira weey. Marka calaa kulli xaal aayaddu uma jeedo in Maryam calayha asalaam iyo Nebi Haaruunkii Muuse ay walaalaha ahaayeen ay aayaddu leedahay walaalo weeyaan, ma aha, xaashaahu kalla. Laakiin ama waa mid lagu matelayo cibaado badnaa, ama waa mid markaa xagga aabba ay ka walaalahayen oo aabaheed uu dhalay iyay noqon kartaa. Qolyaha qaarkood oo yidhi yaa ukhta Haaruun, dee qofku qolada uu ka dhashay, yaa akhaa bani fulaan, reer hebel walaalkooda waa la yidhaahdaa qof ciddii uu ka dhashay. Markaa Maryama waxay ka soo jeeday Nabiyullaahi Haaruun, iyadana waa la yidhi. Marka yaa ukhta Haaruuna waa gabadhan ka soo jeeda Nebi Haaruune, taasna iyadana waa lagu fasiray, laakiin marnaba ma aha in la leeyahay Haaruun bay la dhalatay, Haaruun ibni Cimraan oo Muuse walaalkii ay la dhalatay in la leeyahay marnaba ma aha. Wallahu aclam.
Su-aasha koowaad xaajigaasaynu siinayna.
Waan ku maqlaynaa, hadal waan ku maqlaynaa.
Weydii, waa caadi halkaa.
Maalinta qiyaamaha ee Ilaahay makhluuqiisa u kala xaqaadayo, jinka iyo insiga Ilaahay ma u kala xaqaada? Su-aashaydu waa saa.
Sidee ma u kala xaqaada? Yani maala waxbay isku sameyn hadday isdulmiyaan miya?
Intay dhibeen, intay noloshooda baabi'iyeen.
Ayib. Waa sax, waa sax.
Intee waalan ya.
Waay.
Su-aasha labaad xaajigaasaan isagana sii.
Intaasaynu insha Allahu tacaala kusoo koobayna. Xaajigu wuxuuna weydiiyey jinkiiyo insiga ma la kala xukumaya aakhiro? Ile waa kuwan jinkii insigii dhibay ee intaa waalay ee intaa danahoodii seejiyey ee intaasoo qof dhibaatooyin badan iyo culaysyo u geystay. Cid kasta oo dulmi geysatay Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha dulmigeedii wuu ku xisaabinaya. Xataa nabigeena uu sheegay riyihii tii geesaha lahayd tii bilaa geesaha ahayd in looga qisaasayo. Markaa jinku waa mukalaf, sida insaanku bani aadamku mukalaf u yahay ayuu mukalaf u yahay. Xil buu qaaday sida bani aadamku xil u qaaday. Marka waa lagu xisaabinayaa wixii ay geystaan jinka, sida insigaba loogu xisaabinayo yaa loogu xisaabaya. Xoolaha la ururiyey ee loogu talagalay in wax lagu fuliyo khayr ah, laakiin aan la fulinin ee wixii dibdhac ku yimid, sekama lagu yeelanayaa? Kol haddii cidda gacanta ku haysa ay tahay cid dadkii soo bixiyey un wakiil uga ah, xoolahaasi waxay noqonayaan xoolo aan dadkii milkigooda weli ka bixin. Way kala duwan yihiin. Haddii xooluhu yahay maalan masaajidkoo kale iyaan doonaynaa inaan lacag u ururino, markaa dad baa masaajidkii lacag siiyey oo ku bixiyey, lacagtaa masaajidkaa iskale oo seke laga bixin maayo xataa haddaan barnaamijkii lagu fulinin. Lacagtani waxay noqonaysaa lacag masjidku leeyahay oo aan seke laga bixin. Lakiin haddii barnaamij uun arrinta loo ururiya, aanu masaajid iyo arrin waqafahoo taagan markaa oo loo ururiya aanay jirin, la doonayo maalan intaynu dhul iibinaynu masaajid dhisi doonaa, markaa masjid taagani meeshii ma jiro, laakiin masaajid inaynu lacag ku dhisnaynu u ururinaynaa, dhulkii lama hayo oo dhul cayimanoo dee maaragtay qof mas-uulka iyo qofkii mas-uulkaha loogu dhibay aanay jirin, ama maalan lacag baa la iska ururinaya si masaakiinta hadhow loo siiyo, ama dad markaa in gurya loogu dhiso ama wax noocaas oo kale ah. Lacagta noocaasa ee dad isxilqaamay ay ururiyeen, lacagtaasi weli kamay bixin milkigii dadkii laga soo ururiyey. Ilaa inta barnaamijkii lagu fulinayo milkigii dadkii laga soo ururiyey bay ku jirtaa. La mid ma noqonayso lacagta masaajid taagan loo ururiyey oo iyadoo loo guddoomo qofkii masaajidka mas-uulka u guddoomay, la mid ma noqonayso. Sidaa daraaddeed ilaa inta barnaamijkii la fulinayo qof waliba dadkii laga ururiyey haddii la garanayo, qof waliba intii markaa dee kaga beegnayd inuu bixiyo weeye. Haddii aan dadkii la garanayna iclaankaa laga sheegay, la odhanaya barnaamijkii nooca ahaa lama fulinin, lacagtiina way tala. Markaa qof kasta oo wax ku darsaday waxaan ugu baaqaynaa inuu ku xisaabtamo marka uu sakadiisii bixinayo, sanadkan weli noomay suuro gelin barnaamijkii la fuliyey, markaa inuu ku xisaabtamo lacagtiisii in weli la hayo oo dee markaa sakadii uu ka bixiyo. Saasay markaa noqonaysa. Dadkaa geela isku darsaday ama geeliinaa geela la socda, geelaa isku jira, hadduu sanad dhamaystiran isku jiray waa la isku sakaynayaa un, sidii geel qof keliya wadaleeyaa laga soo qaaday. Haddii qof qurihii wada lahaan lahaa wixii ka bixi lahaa iyaa la bixinaya, hadhowna waa la xisaabtamaya oo qof walba geeliisu intii uu ahaa. Maalan haddaa idinku 25 halaad leedihiin, 10 halaad, 11 halaad oo kale, ama maalan idinku 26 halaad leedihiin, 10 halaad oo kalena idinku jiraan oo 36 halaad uu yahay, waxaa ka baxaysa qaalin laba jira, qaalin laba jiraa baxaysa. Marka qaalintii laba jirka haddii tu aad idinku leedihiin la bixiyo, dee waxaad celinaysaan, waxaa laydiin celinayaa qiimaheedii qayb, oo marka 36 meelood qiimihii loo qaybiyo 10 meelood baa laydiin celinaya. Soo arki maysid? Haddii qaalin iyagu ay leeyihiin la bixiyana, idinka ayaa waxaad celinaysaan marka qiimaheedii 36 meelood loo qaybiyo 26 meelood baad celinaysaan. Saasay markaa noqonaysaa, iyaduna waa la isku sakaynayaa geelii isku jiray. Ataxiyaadka hore waxaa loo fadhiistaa lugta bidix, waa qofku wuu goglanayaa, ta midigna wuu taagaya. Taa bidix markaa ku fadhiisanaya, ta midigna way taagan tahay oo faraha ayay dhulka ku haysa. Atixiyaadka dambe laakiin markay noqoto tii midig iyadoo sideediiyo weli farihii dhulka ku haysa iyaa ta bidix la hoos marinaya, deetana sintii ayuu qofku dhulka qabadsiinayaa, sinta ayuu ku fadhiisanayaa. Intaasay ku kala duwan yihiin labada fadhi ee labada atixiyaad. Masaajidka in wax lagu kala iibsado ama wax lagu sarrifo lama ogola, arrin saxa ma aha, arrin saxa ma aha. Masaajidana Ganacsi looguma talagelin, markaa waa in laga ilaaliyo. Haddii de qofkii uu arrintii sameeyo way u ansaxaysaa, waa ansax oo la odhan maayo wixii celi, laakiin marka hore ayay tahay inaanu masaajidka waxaasi ku dhex samaynin oo nahyigu halkaasuu haystaa. Su-aashii ugu dambeysay ee ku saabsanayd qofkii maarata arrintaa cimrada iyo taas ku tacalluqda, qof intuu Dulxulayfe Madiine yimid halkaa ka xidhay, haddana tareenkii dib ugu noqday oo magaaladii de weliba dhinaceeda shishaaba imika de laga soo raacayo koonaheeda kale, koonaheedii kale haddana dib ugu noqday si uu tareenkii uu soo raaco. Culays buu isyar saaray, waxba wax ku kalifayey inuu marka hore intuu Dulxulayfe halkan ka xidhaa may jirin, waayo tareenku marka uu ku beegan yahay halkii miiqaadka laga xidhanayey dee waa lagugu baraarujinaya oo calaamadihiisi wixiisi wuu leeyahay. Marka halkaasunbay ahayd intuu tareenka iska soo raaco inuu halkaa ka xidho ayuunbay ahayd. Hadduu sidan kala sameeyeyna dhibaato ma laha, oo intuu Dulxulayfe ka soo xidhay uu dib Madiine ugu soo noqday oo haddana uu tareenkii halkaa ka raacay, waa caadi, waxba kama xuma, laakiin waxoogaa culaysa ayuunbuu isu geystay oo aan loo baahnayn. Wallahu aclam. Su-aal baan ka tegey, haa, salaadihii la qalaynayay baan ka tegey, cafwan. Sidii aynu u nidhi soonkaba waa la qalaynayaa iyaa salaadiina loo qalaynaya, oo dhallinyaradu sanawaadkii laga yaabo de inay iska markaa dhallinyareeyeen oo sanad iyo laba iyo saddex iyoba laga yaabo ragga qaarkood inay ku qaadatay, waxaa la doonayaa inay salaadihii iska soo qalleeyaan oo salaadaha ay badsadaan. Sidee u qallaynayaan? Kolba sidii u sahlanaata. Maaha inuu salaadba salaad raaci keliya la odhanayo. Iminka casarkii baa inta casarka ka horeysa hadduu 5 maalmood salaadahoodii qallayn karay ha qalleeyo. Oo maalan sanad baa ama 2 sannadoodoo uu qaangaadh ahaa baanu tukanin, labadaas sannadood salaadahoodii waa laga doonaya. Marka iminka maxaa laga rabaa? Imika wuxuu tukanayaa maalan 5 salaadood, subax, duhur, casar, maqrib, cishaay iyuu tukanaya. Inta iminka casarkaba aan la gaadhin maalin buu qalleeyey. Marka haddana casarka markii la tukaday kadib qallihii wuu wadaya, oo xataa waqti karaahiyihii wuu wadaya, salaadda casar kadib wuu iska wadan karaa. Mar kastuu jaanis helo, inta yara uu shaqaysanayo iyo inta uu hurdo iyo inta uu salaadihii farka tukanayo mooyaane inta kale oo dhan waa inuu qofku weliba ku dhaqsado oo si degdega uu isaga soo qalleeyo wixii lagu lahaa. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahay baa u mudan in la iska bixiyo oo la iska gudo. Markaa qofkii waxaa laga doonayaa wixii dhaafay inuu soo qalleeyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran khayr aljasaa. Maanta intaasay inoogu eeg tahay fadhigan. In sha allahu tacaala jimcaha dambena way jiraan, markaa ciddii su-aal haysay jimcaha dambe insha allah ugu talageli doontaa, waanay soo gudbin karaanoo mu'adinkaa lagu soo hagaajinaya in sha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.